Waa tahay daawadayaal, haatan waxaanu ku sugannahay waddada Tabca ee halista badan oo isku xidha magaalooyinka Ceerigaabo iyo Maydh. Waxaanu taagannahay godka ku dhex yaalla waddada Tabca oo ah god isaga ay ka dhex baxaan baabuurtu. Daawadayaal, barnaamijkeena iyo toddobaadkan Diiradda Wacyiga waxaynu ku soo qaadan doonaa magaalada qadiimiga ee Maydh, waxaynuna uga sii boqooli doonaa weliba buurta caanka ah ee Rabshiga. Safarkeenna iyo toddobaadkanna waxaynu ka bilaabi doonaa waa Diiradda Wacyige Bartan iyo Tabca. Subax wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel kasta inaad joogtaan. Haatan waxaanu ku sugannahay magaalo xeebeedda qadiimiga ah ee Maydh. Waxaanuna magaalo xeebeedda qadiimiga ee Maydh idinka soo diyaarin doonaa barnaamijka noociisa hore loo arag, safar aan markiisii u horraysay lagu tago buurta Rabshiga iyo weliba taariikhda rasmiga ah ee ku duugan buurtaasi. Muddo saacadaan ka yareen waxaynu u sii socon doonaa buurta Rabshiga, waxaana safarkaynagu weheliya daawade mid ka mid a shaqaalihii ugu horreeyey ee ka howlgala buurta Rabshiga. Markii koowaadna waxaanu si mug iyo miisaan leh oo faahfaahsan idinku soo gudbin doonaa barnaamijka Diiradda Wacyiga buurta Rabshiga iyo taariikhda ku duugan. Sidoo kale waxaanu xubinta labaad idinku soo gudbin doonaa magaalo xeebeedda Maydh. Safarka waxaynu bilaabi doonaa daqiiqado kadib, waxaynuna badda sii dhabali doonaa muddo saacad ah.
Shela, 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 Shela.
Daawadayaal, saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Waxaynu gudagallay safarkeennii aynu kaga ambabaxaynay magaalo xeebeedda Maydh guna kicitimaynay dhanka iyo buurta Rabshiga. Waxaa igu weheliya safarka Jaamac Dhunkaal oo Maydh looga yaqaano ama lagu naanayso Garwan. Waxa uu Jaamac ka mid yahay shaqaalihii ugu horreeyey ee buurta Rabshiga ka howlgala. Jaamac, ku soo dhowow telefishinka caalamiga Star TV.
Haa, 53kii ayaan anigu halka ka howlgalay, anigoo inan yara Carab Cubeedaan la odhan jiro oo Maydh joogay iyo rag kalea dadka qori jiray.
Waa tahay, waxaynu waraysiga oo dhammaystiran daawadayaal ku gudageli doonaa buurta Rabshiga, bogcad bogcad, godgod iyo waayihii wakhti tegey.
Daawadayaal, qadar saacad iyo saayida dabadii waxaanu soo gaadhnay buurta Rabshiga. Taariikhda markii koowaad waxaa telefishinka caalamiga ee Star TV noqon doonaa TV-gii u horreeyey ee si rasmi ah barnaamij ugu gorfeeya amaba ugu soo bandhiga bulshada. Waxaan ugu dulmeehanaamaya malaayiin shimbiro ah, halka malaayiin kalena ay guudka fadhiyaan. Safarkuna haatan ayuu bilow yahay, waana safar aad u adag. Buurtana dhammaan goob kasta oo aad cag dhigto iyo meelaad gacan saartaba waa mid siibsiibanaysa xaarka shimbiraha darteed. Waynu socon doonaa. Jaamac halkanuu diyaar inoogu yahay sida diiradda idinka muuqata oo u xaabxaabanaya. Sidoo kale waxaa safarka isaguna igu weheliya ninaan saaxiiba nahay oo la yaha Maxaad Xarago iyo farsamo yaqaankayga Maxamed Cabdiraxmaan. Safarka halkan ayaynu ka bilaabaynaa. Kooxdayadii kalena waxay ee gaadiidka amaba feebarka nagu wadayna waxay iyaguna u kacitimeen kalluumaysi, waayo buurta Rabshiga waxaa in badan bulshadu ay yaqiinsan tahay amaba la wada garowsan yahay inay tahay bogcad qani iyadu ka ah kalluunada ugu qaalisan dunida. Noocyada saaxiibaday soo qabtaana waa hawl kale eh, waynu isugu soo noqon doonaa. Haatanna waxaynu bilaabi doonaa si rasmi ah safarkeennii buurta Rabshiga. Xaaji Jaamac, oo xaggaad iminka dacaska ula baxday? Anna buudh baanba usoo xidhay matanaan, anna buudhka usoo xidhay, adnaa dacaska ula baxday. Qarfayood ma laha dheh. Haddaan doono anna waa la bixi doonaa hadday dhibaan, soo ma?
Haa.
Waa gartay. Halkan aynu ka bilaabaynaa. Godkani waa kee?
Godka waxaa la yidhahaa Gambajah.
Gambajah. Maxaa tiri? Ugu celi shacabka iyo bulshada ku daawadanaysa magacii godkan.
Godka waxaa la yidhahaa Gambajah.
Gambajah.
Haa.
Waad gartay.
Waa meesha la dhigi jiray raashinka shaqaalaha buurta Rabshiga.
Waa gartay. Aynu hore ugu yaro soconno.
Waaya.
Jaamac, Gambajaha iyo adiga xillima isugu kiin dambaysay? Gambajaha, godka Gambajaha iyo adiga xillima, Jaamac, isugu kiin dambaysay? Taariikh intee leeg ayaa isugu kiin dambaysay?
Anigu?
Haa.
Horta meesha wax la dhigi jiray wakaa.
Godkii wax la dhigi jira waa kan.
Saxaarada waaweyn halkaa waa la dhigi jiray.
Waan gartay.
Halkaana wax la dhigi jiray tanaad.
Haye.
Doonida halkay ku soo xidhan jirta afka.
Haye.
Dabeedna shaqaalaha xaabada iyo biyaha iyo timirta iyo bariiska ka daabuli jiray.
Waan gartay.
Nimanka wax kariyaa waxay joogi jireen halka.
Haye.
Meeshana wax lagu karin jiray.
Raggiina kuuliga ah ee soo guraya xaarka shimbiruuna, Jaamac, halkaa ku sugnayd?
Annagu waxaanu ku sugnaan maalintii halkaanu iman jiray.
Oo usoo cunto doonan jirtay. Inta kalena guudka.
Inta kalena waxaanu xarsadlaanu saaxan jiray.
Xarsadle.
God weyn oo ina ka horreeya.
God weyn oo idinka horreeya.
Hayaa.
Jaamac, ma kor baynu u koraynaa buurta? Iima muuqato talow meelaynu ka kornaa. Ma kor buu jiraa godka? Magaciisii igu celi.
Xarsasle, xeebta halkaynu ka wareegayna.
Xarsasle.
Haa.
Xarsaslaa seexan jirteen?
Haa, halkaasaanu ka shaqaysan jirnay aroortii.
Arooryadii.
Haa.
Intaynaan Xarsasle u gelin, Jaamac, halka xaarka shimbiraha laga soo guri jiray iyaga magacyadooda bulshada ma u iftiimin kartaa?
Haa. Waa dusha weeye.
Haye.
Dushaa ballaadhan ee buurta Rabshiga.
Haa.
Mar haddaad gaadho waa dee iska buuxdaa.
Way buuxdaa.
Haa.
Haye.
Markaa waxaanu ka bixi jiray leel lagu diriir baa la yidhaho muudiga la dhigi jiray.
Markaa lagu dirir baynu inana ka baxnaa.
Ka baxaynaa, godad baynu tegaynaa caynkaasa oo nagala soo degaa.
Haye. Waa tahay daawadayaal, aniga Xaaji Jaamac waxaanu ka bixi doonaa godka lagu dirir oo Jaamac iyo isaga ay isugu dambaysay 1950-eeyadii. Soo soco, Jaamac. Maxaa galaynu u kacnaa? Xaaji Jaamac, waxaan soo gaadhnay dhabadii loo marayay Xarsasle. Waxaa halka iga muuqda galbiyo oo buuxa. Galkan miyaad ka ogeyd mise waa Haye.
Maya, kuma ogey. Buuro sadan bay ahayd.
Haye.
Waxaa sidaa u galay wax weeye duufaanadii baa faruuray waddanka.
Haye. Duufaanadii baa.
Haa.
Allo amar sahal. Haddii duufaanadu, Jaamac, faruureen, xaggee uga gudubnaa Xarsasle iyo halkaynuu soconnay?
Waxaanu ugudaynaa ama saxiimaday noo iman ama halkaasaan ku dhaadhici.
Ha. Haye. Haye.
Intay joogteedu jooggu uu yahay baan eegi.
Baad ogaani.
Kadib anna waa kaasoo daba dhaadhac.
Haa, markaa waa eegayaa inaad iga soo dabagudbi karto.
Daba Sixiimadii shaqadii kalluunka inoogu maqan tahay.
Haa.
Maad yaro dhaadhici.
Haa, taasi waa tuba maana saxibadii ahayd.
Waa iyada lafteedii.
Inoo keena.
Jaac, sixiimadaynu u yeedhan iminka.
Haa.
Maadaama dee meeshiina ay hulan tahay oo aanad u dhaadhici karin.
Haa.
Walow inaan isku badbaadiyo Jaac dabaasha aan ka aqaano.
Haya.
Haddana xoog isuma biimayn karayno.
Qorfanyood weeye.
Waa qorfanyood iyo dhagax. Haa.
Meeshan waxay leedahay abgurya.
Abguri dadka cunta.
qofka Mallaqaysa.
Ma dhicin.
Haa, ilaah bay go halkaa nin bay qabsatay intaa.
Haye.
Intaasoo dhan waxaa hilibkiiseedii saasaa ugu soo dhufay dhaqaaqida.
Laa ilaha illa Allah.
Ay la tagtay.
Dee Jaac haynoo dhaadhicin taa.
Bakowdhe.
Taa haynoo dhaa.
Markaa bi wax cudur baanay lahayn waa dhaawacmay.
Dee waa dhaawacaasaynu diidan, markaa waa abguridu biyahay ku dhex jirtaa. Jaac, abguridu dhaadhici mayna, sixiimadaynu raacayna. Dabadeed walow aanu siganay oo abguridii Jaamac sheegaya aanaan ugu dhaadhicin halkeedii, haddana Xarsasle sixiimaddii way noo timi. Dhinacan Xarsaslaanu uga wareegaynaayo sixiimaddaanu ku tegaynaa. Halkaa Jaamac sheegaya inugu baaci. Xaaji Jaamac, mala Xarsaslena waa buuxa. Jaamac, Xarsasle waa soo gaadhnay. Ka horeynu ugu soconnaa sixiimadda.
Halkaasuu geli jireen, la seexan jiray, ilaa 10 qabiile iskugu iman jiray. Waxa aad arkayso meeshuu jiir bay leedahay khatara oo dadka cuni jiray. Haa, oo waaweyn. Marka wax weeye, haddaan weygiiba hilib la siin ama kalluunkaasoo barwaaqaha aanan cunino maraqiisa cabin, waa la barari jiro, cudur baa laga qaadi jiray.
Jiirka.
Haa.
Haye.
Iyo meesha saxaxumadeeda waa adiga arkay.
Haye.
Dee waa haye.
Jiirka laftarkiisaa la siin jiray kalluun iyo hilib.
Maxay?
Jiirka.
Maya, wataan ku cunaya dadka.
Haa, dadkaa la siin jiray. Jaamac, Xarsasle halkiisaasaynu u dhaafi mayne, dhocday uga gudubnaa.
Lagu diririna gey.
Lagu dirir.
Meesha muudiga la dhigi jiray, dooyaa laga reebi jiray.
Waa tahay.
Haa, dib looga.
Aniga Jaamac waxaanu soo gaadhnay bogcadda aanu u soconnay ee dhibta badan uga soo marnay, ee mar anigu halkii Jaamac gurida ku sheegaya aan ugu dhici gaadhay. Xaaji Jaamac, waxaanu soo gaadhnay halkii lagu dirir Lagu dirir.
laga heli jiray.
Waa la iskulay.
Haa, oo had iyo jeer qabiilayaasha halkaa maaragtay ilaa halkaasoo caddaankaas baa sidaa muudigu u tuuraya.
Haye.
Dooniduna halkaasay ku soo xidhanay wataa.
Haye.
Halkaasaa la gelayaa lay. Inamadu halkay joogaan, halka yar ka dambaysa ilaa halkaasaa laga rarayaa dawladda.
Waan gartay.
Halkaa waxaad moodaysaa kursiga taa waa dhaafaysa.
Sida buudiga loo duldhigayo. Sida loo duldhigayo.
Marka qabaa'ilkii aa kaga shaqayn jirteen meeshaa.
Haa.
Dadka waxaa lagu soo xulan jiray habbeeleed sida muuqata.
Haa, dee maya, waa iska iman jireen. Waa lagu dhambaa inteeda kale.
Waa la isugu iman jiray.
Waa la isugu iman jiray.
Waa tahay, markaas dadku way isku qaqabsan jireen, lagu dirir saasaa lagu bixiyey.
May haayo, had iyo jeer marka wax la rarayo baa unkiis baad ugu dhufatiyo waxaas halkaasaa Faarax qabiil ka abuuri jiray.
Laakiin Jaac, aan su-aal ku weydiiyay, markaad aynigayga ahayd, aniga waad arkayso kacaa kuf iyo suxulladoo durba aan dhiigu iga da'ayay iyo maraan siibto halkii aan ku dhici gaadho baasha halista ay joogtay ayay ahayd. Jaarkan iga sarreeya inta faraha badan iyo buurta intaasoo dhan iga hoosaysa, doonyuhu halkaasay ku soo xidhan jireen, idinkuna halkaasaa kala soo degdegi jirteen. Bal bulshada sidaa tafaasiil ka yara sii.
53kii baan bilaabay anoo inan yara oo maydh imo carabtii iyo kuwii wakiilada ahaa ina walba waxaan waan tegaya. Waxa la inan yar baa tooma guri kartid, buurta kaga bixi. Nin bay dambeetay, waxay yidhi ana guraya. Sidii baa Ilaahay igu soo guuleeyey. Mar labaadna waan ku noqday, daleel bay noo noqotay.
Daleel.
Hadda waxaan yaabanahay.
Daleelay maxaa tahay?
Daleelay waxa weeye waa meel bannaan wey.
Meel bannaan bay.
Daleel haddaad maqasho.
Daleel bay meesha idiin noqotay. Waxaa tiri halkan Halkan yaa fadhiisan jiray?
Waa bannaan. Halka waxaa fadhiisan jiray ninka dambaysa, ninka xaariska ee waxaad sido kaa teergaraynaya ee kaa dhigaya oraya shub iyo carabka qoraya.
Waa gartay. Ninkaasi markaa muxuu tijaabinaya? Xaarka shimbiruhu ma noocyo kala fiican iyo noocyo xun buu kala lahaa?
Maya. Miisaanka laga doonayaa buu ka eegayaa.
Miisaanka laga doonaya.
Waa Soomaali oo lagama waayo musuqmaasuq. Sababtoo qaar baa baalasha bahasha baktiyey ka soo buuxinaya.
Baalashii shimbiraha dhintay. Haye, say carabka u khiyaamaan.
Siday u khiyaamayaan.
Waan gartay.
Kaasuna wakiil buu ka yaho, waa ka qaadaya, odhanayaa celitaan. Oo waa kaa qabanaya. Dee waa haye.
Waa gartay. Jaamac, waxaa la sheegaa waktigii kontoneeyadii carabi way guran jirto, taa waa laisla wada garanayaa. Dhanka kale wadamada Irishka amaba Ingiriiska oo kale ayaa iyana guran jiray. Bal taariikhdaad bulshada maxaa dib uga xasuusin kartaa?
Maya, waxa weeye anigu arashka iyo dadkanu iska tuugaysay ahayd. Laakiin anigu sharci ahaan 53kii markaan waddanka imid, Ingiriisna waa haystay, carabina waa guranaysay.
Carabina waa guranaysay.
Haa.
Waa gartay.
Sababtoo ah yacni Ingiriiska cadana waa haystay. Si macaamiladu ahayd markaa kama warhayo.
Marka cadanna isagaa ka talinayay.
Yaa.
Cadanna isagaa ka talinayay.
Isagaa ka talinaya, haa.
Waa gartay. Waktigan 53kii waxaa ka soo wareegay taariikh aan 60 ka yarayn.
Haa, waa run.
Haddaanay ka badnayn. Markaad eegto Jaamac, waktigaa waxaa maxaa lagu fali jiray baad soran kartaa xaarkaa shimbiraha?
Lagu fali jiray markaan wax soo halay beeraha baa lagu fali jiray. Beeraha lagu fali jiray khaasiyan buuriga baa dhinacooda aad uga baxa. Kaasaa baa la yidhi lagu fali jiray oo lagu hagaajin jiray. Ma daran hadan haddaad aragto waxaad arkaysaa ilaa intaa leeg oo dekada dhan oo buuriga budaadku haysta. Hadda markii dhawee takaaquulku dhacay, xabad buurigaba waa la waayay. Sababtuu gaadhay maxay? 22ka kiiloogii ahaa wuxuu gaadhay 100.
Yaman dhexdeeda.
Haa, ama halka.
Halkan.
Haa.
Waan gartay. Xaaji Jaamac, iminka maxaa loo guran waayay bay kula tahay xaarka shimbiraha? Maxaase lagaga maarmo?
Bini aadamku waxaa marayaa inaanay ka badhnayn, waa la tuugaystaa baan u malaynaya.
Waa la tuugaystaa.
Haa.
Waan gartay.
Laakiin iyo how
Oo kolley waqtiyada xagaaga iyo waqtiyada maxay tahay ay dabaylaha ka dhacayaan nujubiyadu, halkan doonyo fara badan ayaa soo gala sida la sheego.
Haahey, mooye, marka anigu kalluun bay gurtaan. Maraakiibtu waa timaadaa. Kalluun baa lagu sheegaa, laakiin rabshiga
Rabshigana way ku soo xidhaan, kalluunna waa lagu sheegaa.
Maanta hadday halka ku soo xidhaan, dul oo wax looga keeno mayo, maad aragtaa, waa saxara.
Waa saxara.
Haa.
Waan Ma dhex yaalo.
waxba mar haddaan halku buuxinay, ninku kuma tallaabsan karo.
Kuma tallaabsan karo. Waa gartay.
Dulayga
Haddaynu u soo noqonno Xaaji Jaamac, wakhtigaa gumaystihii Ingiriisku dalkan ka arriminayay, sidoo kale Cadan uu haystay, dadkiina lasoo xulay ee ka shaqayn jiray buurta rabshiga ee ajaanibkaa u soo guri jiray xaarka shimbiraha, mushaahare maxaa qaadan jirteen, Jaamac?
Annagu Maraykaan.
Haa. Maraykaan muxuu yahay?
Goyaasha Maraykan baftada ma taqaan?
Baftaan garanaya.
Waa Maraykaan madow oo caddaana ama madowna.
Waa go'.
Maraykaan haddaad maqasho waa ama daaqad.
Haye.
Oo waa 3 go ama waa 6 go.
Haye.
Ninkii ama 6 go buu qaadanaya ama 9 go buu qaadanaya oo Maraykaankaas.
Waa gartay. Maxaa lacag ku dheeraa?
Adiga wax lagaa doonaya halka markaad timaado 2 kiish.
Haye. Waqti intee leeg baa labada kiish lagaa rabaa?
Hadda
Ma bishii, ma bishii, ma maalintii?
Yoomkii baa laga rabaa.
Yoomkiina 2 kiish keento.
Haddaaya.
Haa.
Ninkii shaqaysanayaa dheeraya.
Haa.
10 kaloo saayiduu dhigi karaa.
10 kiish oo kale.
Buurta casaba.
Buurta cosaba.
Haa.
Haye.
Anigu labadii jeeraan
Xooggiina marka Jaamac lagaaga bedelin jiray Maraykaan. Dadkaad u soo shaqo tagteen waqtigaa nin yar baad ahay iyo waalidkii shaqo tag baad ugu maqan tahay soo maaha?
Haa.
Marka maxaa iyaga u noqonaya?
Aniga waxa u noqonayaa waxna la odhan jiray shaqaysta oo wax maansuo la yidhaaho overtime.
Overtime waa waqti dheeraada.
Haa.
Haye.
Marka ninkii 15, 20, 30 buu dhigan jiray.
Waan gartay.
30 hadduu dhigto waa 15 rubood.
Waa gartay.
Lacagtu halkaasay ka biiri jirtay.
Haye.
Farees iyo sokor baa lagu siin jiray.
Waan gartay.
Taadiina Maraykaan baa lagu siin jiray.
Waan gartay.
Dee sidaasaa wax iskugu ladaayeen.
Waan gartay.
Teeda kale raashinkaad halka ka qaadataad biirsanay.
Waan gartay.
Nusrool baad nusrool waxaad leedahay nus kiilo bariis.
Haye, baa dheer baftadii Maraykaanka
adigu aad cunaysaa iyo nusrool timira iyo rubuc sonkora.
Haye.
Taasaad qayb ka dhigaysaa.
Markaa taasaad kala tashiiliyo.
Haayo.
Qaybna waad cuni, qaybna waad dhigi.
Isku sixlitiin macnaha.
7 nin.
Toddobadii nin.
Haye.
Shuraakaa gelaysaan.
Haye.
Maxaanu dhaqaalaysanaa?
Haye.
Dee intaa inoo karaya.
Haye.
Dee waa qaraxayaa liqaya. Timirtaadaad
Toddoba waliba waa inay dheri karsato.
Dhari karsataa.
Waa gartay.
Timirtooday ku darsanayaan.
Haye.
10kii cashoba raashin baa beeraya lagu misaya aad meel dhiganay.
Haye.
Dee waa haye.
Jaamac waqtigaa malaha raggiina Maraykaanka iyo ku shaqaynayay rodolka timira iyo xoogaaga bariiska, niskiilaa bariiska. Mala raggiina asaaba ugu tugtug roonaayo dadku ma jeeran
jireen. Kaleba ma jireen, qaar baa xatabka qura goyn jiray.
Xataba maxaa tahay?
Xatabka waxa weeya waa dhirta qallashay buurta rabshiga xaaba looga dhigay.
Xaaba looga dhigay. Ilaa waa buurta shimbiraha iyo dhagxaanta keliya.
Haa.
Waa gartay.
Haddase waxaan yaabanahay niyow.
Haa.
Aniga haddeer ba aan la yaabanahay.
Haa.
Taa maaragtay.
Haa.
Buuraha intaa laale.
Haa.
Caynkaa ma ahayn.
Berigaa.
Haa.
Haye.
Waddooyin la maro oo wadiiqooyina bay lahayd. Sidaynu taynu ku oodannay.
Waa gartay.
Maanta waxa laale wax mari lahaa ma jiro buurtaa bale.
Haye.
Waxay noqoto kursin.
Haye.
Buuxuu hadhayna ma jiro wataa.
Waan gartay.
Ma garata.
Waan gartay. Haye Xaaji Jaamac, waxaad tii waqtigaas meesha isbeddel baa ku dhacay.
Haa.
Muxuu yahay isbeddelka ku dhacay aad oran kartaa?
Waxaan odhan karaa.
Haa.
Waddanka duufaanaha iska daba helay khatara.
Haye.
Waxaa waa kuwa soo saaray.
Haye.
Maanta ninka wareegi lahaa.
Haye.
Ma jirto.
Berigii hore say ahayd Jaamac?
Waxay ahayd wadiiqa wadda cad bay ahayd.
Haye. Wadiiqooyin cadcad oo dadku arkay.
oo la maro.
Haye.
Yacni haraahuradii bayna ka hor yimaad ogeed waddadii.
Waa arkay.
Markii lagu cashaynayo lagu qadeeyo lasoo noqday godka dabku ka shidaya carsasle.
Haye.
Oo la iman jiray aanu durduruda ku mari jiray. Maanta waataanu mari weyno badda ku noqon.
Waa duni isbeddel ka dhacay.
Haa.
Jaamac, haddaynu u soo noqonno, waxaad sheegtay maxay tahay go'a Maraykaanka ah ama 3 idin noqdo ama 6 amaba 9 iyo xoogaaga ka ururisaan yacni raashinada iyo timirta waxa idinka soo hadha markaad kurugiinu isqaybsataan. Fasax ma lahaydeen?
Maya.
Maydaan lahayn wax fasaxa.
Waxay ahayd fasax ma jirin.
Haye.
Fasax lagu siin maayo.
Hadda waxaana ururinaysaan yay reerihiinii u geyn jiray?
Waxaa u geyn jiray.
Haa.
Siximadaha weygi 15kii 10kii cashoba noo iman jirtay.
Haye.
Oo meesha saatoonku ahayd.
Haye.
Oo dadka ilaalin jirta macnaha.
Haye.
Hadday wax ka go'aan.
Haye.
Kaasaa ninku hadduu yidhaaho reerkii baan gaadhayaa waa noqonayaa.
Haa.
Ma lahayn wax lacaga.
Haye.
Ilaa inta uu soo noqonayo.
Haye.
Laakiin wax cududi jiray.
Haa.
Oo odhan jiray iska joog ma jirin.
Sax.
Marka anagu kuwaasaanu ka mid lahay.
Haye.
3 bilood haddaanu joogno.
Haa.
Xeebta iyo caanaha subagaanu doonanaynaa 10 habeen baanu maqalnaa.
Haye.
Waa imanaynaa. Halkii baan halka qoray.
Raggiina waxaad tihiin niman dhoof ka yimi oo kale markaad magaaladii tagtaan iyo reerihii.
Waa iska hadlaysaa.
Haa.
Waxaanu nahay niman tijaara rag baa 20 ceesaamood 10 ceesaamood ka iibsanay.
Wixii ay ka ururiyeen Haye.
Ay ka ururiyeen.
Oo dee intaa meesha u baxaysa maaha eh.
Haa.
Bedel kaleba ma jirin.
Haye.
Dee waa haye, intaasaa lagu macaanaasi jiray oo aad yaabaysaa oo waa fayn. Laakiin markii ay magaaladu soo gashay ee dariiqa la furay,
Haa.
dee markaasaa dooyihii soo furmeen.
Markaasaa doonyihiisa.
Aa, dooyihii soo furmeen oo namcadii timi oo shiraaqii laga raystay oo gohan doonaa.
Waa tahay waa tahay, run ahaan waa sheeko dareen ahaan xusuus xambaarsan.
Aa.
Waa qiso ka turjumaysa ama taariikh laga dheehan karo wakhti jiri jiray iyo wacyisiduu ahaa.
Aa. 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 Aa.
Xaaji Jaamac, aan u soo noqone iminka isbeddel baa dhacay, waad aragtaa. Run ahaan isbeddelka dhacay qayb wuxuu ka yahay dhinac walba way xidhmeen. Maydh waxaad arkaysa isbeddel fara badan oo xoogan baa ka taagan. Isbeddelada maxaa u sababa baad oran kartaa?
Waxa u sababa horta waa xagga camiraadda eh. Nimankii markii hore wax ka dhoofsan jiray waxba isbedeloonoo meelo kale aan maraynahay.
Waan garta.
Ilaahayna tiisa la maqanay, wax yimid doonyo carbeed oo doolar iska siiya.
Haye. Dollarska sida.
Doonyihii mudday gurteen.
Kalluunkii.
Haa.
Haye.
Iyagu lacagna waa ka heleen. Yacni doonyo waaweyn bay ka iibsadeen carabtii.
Carabtii. Haye.
Laakiin annagu si xun baanu badda u cunno, waxba kama helin.
Si xun baa u cunteen.
10 foostaanu is qaadan jiray doonida u badan.
Doonidii 10 foostaa ka qaadataan.
Haa.
Dhiisalku Yaman sida igu maqaala ah foostada ama barmiilka dhiisalka ahi waxa weeyaan $30 ka Maraykanka. Marka 10 foosto laydinkaga bedesho waktigan, waktigan waxaad sheegtay in dowladaha shisheeye amaba Yamanta dariskeenu ay ku bedelan jirtay 10-ka foosto dhowr iyo 50 tan oo kalluuna. Maxaa bulshada usoo hadhi jiray?
Waxba uma soo hari jirin.
Haye.
Wax allaale wuxuu soo hari jiray ma jirin.
Ma jirto. Iminka Yaman dagaal baa ka socda, saameyn intee leeg bay ku yeelatay badda? Intaynu soo soconay Jaamac saacad iyo saayid baynu soo soconay, saacad iyo kusuur, waxa ii muuqatay kalluun fara badan oo noocyada kala duwan. Deeragii baad arkaysay, tamadinkoo boodaya, faraskii. Run ahaan diiradda kamarada Star TV waxay qabanaysay noocyo kala duwan oo khayraad ah. Yacni maxay tahay dagaalka Yaman ma la oran karaa ka socdaa wuxuu barxiyey khayraadkii si faraha baan lagu hayay la daldalayay?
Aad iyo aad taa markaan kaaga jawaaba, aad iyo aad buu u marxiyey.
Haye.
Aad iyo aad buu u marxiyey.
Haye.
Waxa weeye, innagu waxaanu leenahay togag waadiyaale waaweyna.
Haye.
Kan mar shaqaysta soo maraad ka taqaan, kan jilba soo maraad ka taqaan, kan sareeqaad soo maraad ka taqaan ee maydhiyo ka yimaada, kan xumbayskalaad ka taqaan. Intaasaa tog baa daadkooda sidaa u gelaya. Marka innaga wax kastoo dhaca carabtaa tidhaahda waryaal eh, ma kalluun baa doonaysa, nimca ilaahayada siiye.
Haye. Bay tiraahdaa.
Haa.
Waa tahay Jaamac, haddaynu halkaa kaga gudubno wacyiba wacyigiisa leh. Haddii imika waqtigaana lagu bedelanayo go' Maraykaana, waqtigana dhowr foostoo naaftaa lagu bedesho, waa waqti iyo jiilkii. Aan usoo noqonno bulshada. Waxaad sheegtay inay magacyo badan kala leedahay buurtan Rabshigaynu haatan dul fadhinaa, oo ah markii koowaad ee Jaamac barnaamij laga diyaariyey.
Haa.
Magacyadii bulshada godadka adoo soo koobaya u dulmar.
Haa, afar magac bay leedahay.
Afar bay leedahay
Magac baa bulshada u dulmarayaabaa godkan uu leeyahay.
Haye.
Midi waa gambajaah oo waa tii u horreysay aynu nimi.
Gambajaah.
Haa, raashinkaa la dhigi jiray.
Waan gartay.
Saxaarado waaweyn oo xilan oo aad looga cafiday baa la dhigi jiray.
Haa. Haa. Waan gartay.
Foosbahala waaweyn oo iyana bir ah biyaha lagu shii jiro, dabool bay lahay.
Haa. Haye.
Waad arkaysoo shamaalku markuu kaco kuwa taangiyada waaweyna haysta gidaarka dushiisa ninka saaran timir hadday tahay.
Haa. Waa gambajaah ta labaad.
Haa.
Haye.
Waa xarsas leh.
Waa xarsas leh, waa kii maxay tahay?
Waa kaa weyne godkaan ku tusayey oo la seexdo.
Haa. Aad seexan jirteen.
Haa.
Waa gartay. Ka saddexaad.
Ka saddexaad waa lagu dirin.
Waa lagu diriir aynu dul fadhino iminka.
Aynu dul fadhino.
Ka afraad.
Haddaad maqasho lagu dirin,
Waa boqcadaynu joogno.
Wakaa bahalku isma qariyo.
Isma qariyo.
Wixii la dhigi jiray dee waa kaas.
Haa.
Dee waa ka caddaan sameeyey.
Caddaanka waan arkaa.
Waa ka ilaa halkaa. Ilaa halkaa buu sidaas ku tuuri jiray.
Waa gartay.
Sii jeedkana wax la yidhaahaa quraale.
Haa, Waa quracle, waa tii afraad.
Haa.
Jaac, shimbirahan ma ka taqaanaa magacyadooda qaarkood?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Xagay baa hadda?
Bahal yibir la yidhaahaa baa jiro badda quusa.
Oo shimbir ah.
Oo shimbir ah.
Waa kow.
Waxaad arkaysaa.
Haye.
Huu buu odhanaya, waxaa badda kalluuna badda uu la soo baxaya.
Waa gartay.
Waxaa kale baryo weyn baa la yidhaahaa.
Baryo weyn.
Meeshay ku dhashaa waa laakiin markay
Mala waa ta ugu xaarka badanba baryo weyntaas.
Maya, wax weeye xaar kuwanu ma dhigaan.
Haye.
Bisha lixaad baa waxay yidhaahaa jundi. Jundi baa yimaada, jundi shimbir ah. Jundi yacni jundigu waa maxay?
Waa junuud Ilaahay. Haye.
Ilaa buurta afkeeda baa sidaa hir uga imanayaa sidaa.
Haye.
War waa War waa hir.
hir shimbir ah. Haye.
War waa maxay? Bar sidaad u joogtaabay sidaa u habsanay.
Waqtigaa qaar shimbiraha qaar baa laayaana, waqtigaa waxba idinma yeeli jirin.
Annaga waa lagu tuban jireen.
Haye.
Laakiin anigu labada sano qor 30 aan ku hadhay.
Haye.
Oo la yidhi ku hadhay.
Haye.
Marka waxaanu ilaalinaynay shaqada waa laga tegey alaabta sidaan u rari lahay.
Haye.
Bishii lixaad bay noogu yimaadaan, waxaasaa u guuray.
Haye.
Waryaalay.
Waa adiga iyo
Waa anigo rag kale.
Imise nin?
30 baan nahay.
30 nin. Allahu akbar. Haye.
Meeshii wax lagu jiray waa ka soo carar.
Waa ka soo yaacdeen.
Waxaanu nimi xarsasi.
Haye.
Dee markaasaad yaabaysaa halkaa.
Haye.
Waxaad moodaysaa koronkoraysaa isku fuulsan.
Haye, lagu dirir iyo hayn weyde xarsas laad qabatay.
Gambajaa ka carar.
Gambasho ka carartay.
Meel jira saasay kugu fadhiisanayaan.
Haye, iyagu dhagax iyo daduma kala socno.
Abadan.
Haye.
Dee waa haye.
Waa xasuus run ahaantii. Aad ayay fursad noogu tahay.
Haddana Waa taas, waa tegayaana, iyagu waa tegayaan.
Waa tegay.
Meelay ka soo kacayaan.
Halkanay tagaanee kale la sheegaa waa halkee?
Waa Hindiya.
Hindiyay ku noqdaan.
Buura Hindiya ku yaal.
Bay tagaan sida kugu maqaalo ah markaad dadka weydiiseen. Waa Hindiya iyo rabshiga isaga kala dab qaadaan junuudaas. Ugu dambayntii, Jaamac, run ahaan baaweynta waxaanu kaaga mahad celinaynaa booqashada iyo boqolkaynu halka ku nimi. Hadda ka hor ma jirta ciid barnaamij ka samaysay sidan innaga oo kale?
Maya, waxaan arki jiray un huwa doonaya laba jeer oo aan barnaamijkan oo kala samayn. Laakiin inama siximada loo soo loobayay afar kiish ka soo gura.
Haye.
Waa arki jiray.
Oo afar tijaabo ah ka soo gura.
Haa.
Waa gartay.
Oo aan wax kale dhinac socon.
Laakiin saxafiyiin hore idinku timi ma jirin?
Ma arag.
Saxafiyiin hore idinkuma iman.
Ma arag anigu.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan nasiib u yeesho raggii 53-kii Jaac ka mid yahay ee bogcaddan baftada iyo Maraykaanka iyo timirta lagaga bedelan jiray.
Iyo ka qaadan jiray.
Yaa salaam, waktigaas waxay ku ahayd xusuus.
Xusuus dheer bay ahayd.
Haye.
Xusuus dheer bay ahayd.
Haye.
Wax weeye, dadku waanaba iska qaawanaa.
Haye, dadku waa qaawana.
Waaba qaawanaa oo ninkii ba halaaqiid Maraykaana dahab bay lahay.
Haye. Waxaad ba ka dhignaydeen kuwii la ohan jiray Jannaale.
Ilaah baygu hadda adeer.
Yaa salaam. Waa tahay, aad ayaan kaagaga mahadnaqayaa. Daawadayaal, run ahaan saad idiin muuqataa Jaamac waa khabiir goobjoog u soo ahaa. Waxaana 1001 jeer uga mahad celinaynaa haddaan nahay Bahweynta Star TV fursadda uu noo siiyey inuu nala wadaago dib u cugashada xusuuso tegey iyo wacyiga diiradda wacyiga. Waa tahay daawadayaal, Jaamacad ayuu u mahadsan yahay run ahaantii. Waxaan uga mahad celinaynaa fursadduuna siiyey. Iminkana muuqaalada annagoo maxay tahay u ridi doonaa shimbiraha baaqiyo kala gedisan noocay ahaataba si ay dhammaan u wada kacaan. Weli jundiigu qaybi ma guurin oo barh baa fadhiya. Nala wadaaga muuqaaladaasina. Daawadayaal, saaad u aragtaan baaq baanu u ridnay shimbiraha. Waa kuwa hal mar isla wada oogsaday. Mar labaad ayaanu baaq u ridaynaa. Maxamedow, u baaq, mar labaad u baaq. Daawadayaal, sidaad aragtaan waa kuwa shimbiraha dhammaan way isla wada oogsadeen. Mar iyo labaanu u baaqnay sida idiin muuqata. Daawadayaal, saad arkaysaanba waxaanu nasiib yeelan waxaad nasiib yeelatay inaan maanta bogcadda buurta Rabshiga oo ah jasiirad iyadu saldhig oo ah shimbiraha caalamka oo idil inaanu programkan kusoo qaadanno. Xubinteeda labaadna ka hor dhici maayo, aan isla programkan kusoo qaadan doono.
Waxaanu ku soo noqonnay magaalo xeebeedda Maydh, walow Allah noo sahlay dhaawac yaroo fududina soo gaadhay. Iminka waxaa cajiiba sida feebarkaa wadanay dabadda loogu soo tuurayo bayloodku. Runtii waa inaan bayloodka badda, waa feebarkii aanu badda ku wadanay. Run ahaan waxaa waday baylood. Asalaamu calaykum boqor.
Waalaikum salaam.
Soo dhawow barnaamijka Diiradda Wacyiga. Run ahaan aad baan ugu faraxsanahay inaan Maydhka kula kulanno.
Ahlan wasahlan, waan soo dhaweynaya, ku dhawahay barnaamijka Star TV. Waan idin mahadcelinaya, idin hambalyeynaya.
Boqor, ka waran xaaladda iyo magaaladii, walow ay iminka baddii soo furmayso?
Xaaladda iyo magaaladu waa dee waa jawi kala duwan oo dee xaalad bad furan baynu galnay oo waqtigii badfuranka hadda la soo galay. Waxaa laga soo baxay xagaagii. Dee waa aragtaan magaaladii gaadiidka iyo waa kala xidhan yihiin. Dhaawac weyna waxaa u geystay dagaaladii dee Yamanta iyo waxaan ka dhacaya ayaa dhaawac u geystay oo xeebta waxay ku furantay dee run ahaantii lafdhabar u ahayd gaadiidka badda Yamanta.
Waa gartay.
Dee dagaalka ayaa waxaasaa u geystay dhaawac oo aafeeyey.
Run ahaan way muuqataa oo magaalada waxaa ka muuqda dib u dhac baahsan, walow ay tahay bad furan xilligan oo la oran karo baddii ma furmin. Furdada xeebta Boqor Maxamed Nuux, furdada xeebta Maydh. Run ahaan boqor, waxaan aad ugu faraxsanahay imaatinka iyagan Maydh iyo barnaamijkan Diiradda Wacyiga aanu kugu marti qaadno.
Waa mahadsantihiin, waa si fiican waa idinku soo dhaweynaynaa degmada Maydh, waana markii u horreysay ee Star TV. Taariikhda magaaladaba runtii Mr. Cabdirasaaq Teera waa kaaga mahad celinayna adiyo saaxiibka kamaradaystaha booqashada noogu timaadeen ilaa Rabshiga iyo meel walba kusoo booqateen. Runtii inkastaad ku sigatay maanta, Cabdirasaaq.
Run ahaan haa boqor, nin sigtay ma nabadgelin. Waxaa muuqatay run ahaan, laakiin waxaan dhib loo marinin. Shaqayso Maydhoo quudisa ama ah waadiga ay wax u maraan in badanoo ka mid ah mandaqadan. Maanta waad aragtaa Maydh way xidhan tahay, dhammaan gaadiidkii dibadda yaalaan dadku lahaayeen, weliba kuwii gaadiidleydii badda, hadday tahay kalluumaysatadii, hadday tahay libaaxaysatadii, halka diiradda sida kaaga muuqata bannaanka yaalaan. Sanadkan oo u horreeyana maaha, sanado badan bannaanka yaaleen. Maydh waxaa muuqata furdad keliya oo naawilaysa dooni carbeed oo ka timaada dhanka Yaman. Bal boqor, ka waran waayaha isbeddelka iyo muddadaa dheer nin soo joogay ayaa tahay, wax badanna xog ogaalkaa.
Run ahaantii dee waa muuqata isbeddel badan inuu dee jiro. Runtiina waa ahayd ardaydii meeshan ku dhalatay, ku kortay, wax ku baratay, intaa kusoo leekaatay tan iyo waqtigaas iyo maantaba taagan waa kolley waa ka mid ahay runtii. Inkastoo maanta raggii dadkii halkan Taariikhda badan iyo magaca ku lahaa ee waayeelka ka ahaa ay maanta aakhiro wada jiraan, iyagana aan Ilaahay ha u naxariisto. Waayahan aad ka aragtid Maydh, Maydh dee waxay ahayd fursadaha ugu qaalisan ee ka mid ah gobolkan Sanaag ee lafdhabarta dhaqaalaha u ahaa waqtiyadii hore. Marsadan hadda kuu muuqata waxay ahayd marso caalami ah oo doonyo aanay ku kala furfuran jirin. 60 60 dooyood baa soo geli jiray. Kalluumaysiga laftigiisu dhinac buu ahaa. Xooluhu import iyo export ba dee way lahaayeen. Waxaa aafeeyey waqtiyadii dagaaladii dee dambe ee SNMta iyo waxaasunbaa dee dagaaladii dalka lasoo galay ayaa intii ka dambeysay horumarkii markaa jiray iyo dee ganacsigii ka jiray meesha tan ee degmada Maydh ee lafdhabarta ugu ahayd ee gobolka Sanaag runtii meesha wuu ka baxay. Wixii ka dambeeyey intaa dadkan halka jooga ee maanta aad aragtida kuu muuqdaa horumar ballaaran oo ay heleen horta ma jiro. Intii ka dambeeyey waxay ku wareegayeen doonyo yaryar oo Yaman ka yimaada bay magaaladan ku furayd. Waxaa ka dhoofaya, waxa ka soo degaa laftigeedu way yareed. Waa jirtay manaan dee shaqaale ka ahaa oo custom officer aan ka ahaa waqtigii ilaa 95 ilaa 2003 shaqaalihii horreeyey wasaaradda maaliyadda lagu furay baan ka mid ahaa. 25 shilin oo gunno ah baan ku bilaabay. Raggii ilaa heer darajada ka gaadhay baan ka mid ahaa. Runtii wacyiga maanta yaalla iyo kii shalay iyo kii dhexe midna isku mid maaha. Wacyigan maanta ku muuqdaa dadkan halkan jooga dee waxay ku xidhan yihiin gaadiidka badda ee xeebina sideedaba horta waxay ku xidhan tahay ku furaataa waa gaadiid badeed oo soo gelaya. Dhaqaalu markaa way dee iskabaya. Haddase waxaad ka muuqataa aafada idiin muuqata waxaa jirta ma jiro ganacsatadii maalgashan lahayd ee gobolkan u dhalatay. Waa wax raacay burburkii ya iyo wax dee abaarihii dambe wixii ka dambeeyey ay hantidoodii raacday. Wixii intaa ka dambeeyey dadkanu xabad kalluun ay la soo baxaan ayay dee barnaamijkoodu ahaa oo ay ku noolaayeen.
Waa tahay Boqor Maxamed Nuux, run ahaan waxaad waayaha markaad usoo joogtay maantana aad tahay jiilkii dee iyaga laga sugayay horumarinta waayo badan ilaa iyo waktigii aabayaashiin aad usoo taagnayn. Waxaa taariikhda lagu xasuustaa inay jireen doonyo dadkani lahaayeen, maaha doonyo Yaman ka yimaada, oo doontii Yuusufeyn ay ka mid tahay oo halka lagu sameeyey, halka lagu lagana diri jiray, oo hadday tahay dhoof iyo hadday tahay kalluun iyo dhan kastaba. Maanta waxaasi ma jiraan. Ma jiilkiinan waktigan oo waktigaa aabayaashiin taagnaayeen maanta taagan baa hawshoodii gabay? Ma waayaha isbedelay? Waayo maanta xeeb kastoo aad eegto geygan waxaa la naawilayaa dooni Yaman ka timaada. Marka halkay wax ka khaldan yihiin baad oran lahayd?
Waxay ka khaldan yihiin horta jiilkan maanta jiray jiilkii hore dad isku mida maaha, isku fekerra ahaa, isku dhaqaalana ahaa. Runtii jiilkii hore jiil dee waayaaraga oo fekerayey oo dhaqaalaha sida loo soo saaro garanayay bay ahaayeen, khibradna u lahaa. Dad la isku kaayo maakumi karana maaha. Dee runtii waa runtaa maanta jiilkan dambe oo aan maanta isimka ahay, weliba degmadan ka soo jeeda aan ahay, runtii way jirtay doonyo badan oo halka dadkanu lahaa. Dadkaasu dee dawlad adagina way jiri jirtay, dhaqaalahoodana waa la kabi jiray. Kalluumaysiga waxaa jira shirkado sida halka daartaydii ka muuqata ah oo shirkadda kalluumaysi baa la odhan jiray, Raagaa la odhan jiray. Dee laashash baa lagu kabi jiray, qalab badan baa lagu kabi jiray.
Waa tahay.
Dhaqaalihii maanta iyo kan maanta isku jiilkanuna maanta fekerkii waxaa la odhan karaa markaad su-aashaada dib ugu soo noqdo yaa isku dhaqaalana maaha, isku fekerna maaha.
Waa tahay boqor, aan kula kaftama adaa ku haystee. Kolka aabayaashiin ka fekerayeen inay doonyo samaystaan, maxay tahay, shirkadaha iskaashatooyinka Raagi ka mid ahayd, runtii caan ahayd, ay samaystaan, ma la oran karaa fikradii maxay tahay mutamidka ahaa ee aadka importantiga ama muhiimka u ahaa ay ku fekeri jireen, idinku halkoodii waxaad geliseen kobcinta iyo kor u qaadinta sandaladaha ama madax dhaqameedka?
Waa laga yaabaa intaas suurtagal ay kelmadda aad markaa u soo noqdo aad igula kaftamaysid, waa laga yaabaa, laakiinse sidaad ii u dhigtay su-aashu maaha run ahaantii, waayo dadkanu dhaqaale lagu kabana ma haystaan, ganacsina ma jiro.
Gobolka ku tusaalaha laftigiisa, gobolkan iyo degmooyinkiisa iyo furdadihiisa, waxaad moodaa inay aafo dhaqaale la'aan ku habsatay, siyaasad aad moodid in lagu curyaaminayaana ay jirto, maamuladan jiraana wax policy iyo gaara oo gobolkan horumarintiisa lagaga shaqaynayaana oo u yaalaana maba jiroba total. Ya waa jiraan de mashaariico badan oo kalluumaysiga lagu soo qaataa, khayraadka lagu soo qaataa, dadkan waa ka aradan yihiin.
Waa tahay, su-aasheeda u dambaysaa, mudane Boqor Maxamed Nuux Aadan, saaka waxaan u baxay Rabshiga. Tan iyo saacadii aan sii socday Maydh ilaa iyo Rabshiga, noocyada kalluunka, hadday tahay tamadinka, hadday tahay teeraga, hadday tahay shirwada, hadday tahay saynuubta, dhammaan waxay ka dhex nooga muuqdeen diiradda kaamirada. Markaad waayeelkii dadkii igu helinayay safarkaa Rabshiga aan weydiiyena, waxay sheegeen inay colaadda ka socota Yaman uu baaqday kalluun fara badani. Haddana iima muuqato feebaro iyo laashash iyo dhalinyaro baddi gelayso kalluunkaasi ka faa'iidaysanaysaa. Taa maan la odhan karin, maxaa taa loo sababayn karaa baad odhan kartaa?
Waxaa loo sababayn karaa horta dhalinyarada hadda badfuran baynu soo gallay, aadan looma soo daalin. Waa tan kuu sheegayaa dee xeebuhu ilaa dadkii hadda weli aad ma soo wada tegin. Gaadiid badeed markay dadku maqlaan doonaa soo gashay, waxaad arkaysaa in 10 baabuur oo soo wada galay. Runtii markaan tan kale laftooda usoo noqdo, dhallinyaradii dee kuwa laashashka waa standby, barafkii iyo wixii ay ku shaqo tagi lahaayeen ayaa ka xaniban oo aanay u suurtagelin, waayo dee laashkii markuu baxo, kalluunkii marka la keeno, waa inuu helaa soomaha sayladii laga iibinayay, waa inuu helaa barafkii lagu kaydinayay. Dee saacada ma ooli karo, waa inuu jiraa gaadhigii markaa lagu wareejinayay, dee qaadaya talaagadii lagu wareejinayay. Intiiba hadda dee diyaar maaha saacaddan. Intaa marka la isku diyaariyo ayaa intaasuba suurtagelaysaa. Sidaan ku maqaalo ahayna waa hadda aad ka warhayso oo aad soo aragtay, kolley indhahaaga aad ku soo aragtayna, dee waqtigii furfurankeenu gallay saacaddii haddun baa la soo ceeldegay. Qoladii barafka bixin jirtayna way mashiinkii baa ka cadilmay oo injineerkii baa usoo socda baa la yidhi, oo aynu ilaa shalay Ceergaaba lagu sheegayey. Hadda shaqadii sidii tooska ahayd ayay u bilaabmaysaa insha Allah. Safarka kuu xiga ayaad arki doontaa dee hawshii oo siday u socotaa. Laakiin runtii waxaan kuu sheegayaa dhallinyaradan halka joogta iyo dadkan halka muruqmaalka ah, dadkan waa dad hadda u diyaarinay, fahmayna hadda sida wax loola soo baxo, fahmayna siday kalluunkooda inay wey. Berigii hore carabku de isagaa iibsan jiray, baata waxay faahsan inay carabka ka iibsadaan kalluunkoodii. Dhallinyaradan waxay u baahan tahay wax dhaqaale ku soo kordhiya, tababara siiya, shabaagta laga kaalmeeyo. Waxaad moodaa wixii inaanay galbeed soo dhaafay. Absolutely. Marka dadkan oo aan ummadda cidba ka warhaynba iyo dhaqaalahoodaba runtii.
Isu dheelitir maxay tahay amaba saami qaybsi ayaa meesha ka maqan.
Waa ka maqaya, taas waa run.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Boqor Maxamed Nuux Aadan Cigaal, aad ayaan kaaga mahad celin.
Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin, aad baan idinku safarkiina aad noogu timaadeen, waa ku mahadsantihiin. Welcome. Mar hore iyo mar dambe waad soo dhaweynayna.
Aad baa mahadsantahay.
Adinkaa mudan.